Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa gabaygii aan kaga falceliyey farxaddii khabarka ra-iisul wasaaraha oo noqotay taariikhda markii ugu horreysay oo nin koomada ah uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ra-iisul wasaare ka noqdo, waana Doctor Xamse Cabdi Barre ama Xamse Barre. Marka gabaygu sidan uu leeyahay, waxaan ku halqabsanayaa oo khabarka soo gaadhsiiyey Abshir Maxamed Colow, agaasimaha madaxtooyada ee Jubbaland. Qumana Abshirow, warku qiraya raadiyowga, wargeysyada lagu soo qoray ee qolalka Facebooka ee qaaradii Yurub uu qabarku soo gaadhay, qalbigaa ku diirsaday, wadnaha qalabku ii yiile, qosol iyo damaashaad miyaa layba qaban waayey, heesaha qaraamiga miyaan luuqda kor u qaaday, intaan qaabka soo lulay miyaan qalanjo laafyooday, qurux waa u dhalashay miyaan xaraga qiirooday, quraanjada aniga oo ka badan haddana qabna ii raaco, wax i qadiyey anigu waan aqaan qoonta igu taalle. Intii aan qarfaafaha ku jiray qariya buurteeda, intii aan qaxootiga ahaa qolada loo sheegto, xabishadii qunmuuneed intaan qoolka la hor joogay, qarri iyo waxay noo ahayd qarni iyo waxay noo ahayd biliya qaar dheere, afartaa qodbay balaan mid kale qaafka ku hagaajo, aan qaayabo waa xaajadii qarada weyneyde, qowl kalena waan odhanayaa sida qadiibkeeya. Sacab laguma qarin kara ileen qorax dharaar joogta, Xamse qaaday caawana sidii qamar iftiimaaye, Xamse qaaday caawan sidii qamar iftiimaaye. Mar haddii qalinkii ra-iis qoorta loo geliyey oo kumadaha lagu soo qoray qaranka meeshiisa, qoobkayga kuwan gaadhi karin qaaqda ha hayeene, sidii adhi qamaaciireed uun ha u qalaadaane, qandhe iyo calool xumadaas qabac ha siiyeene, qardhaasaha intii loo xirxiro haba shitaan qiiqe, qumayada aleelaha ridaa haba qadoocaane, qasacyada intay soo rartaan qalow ha yeersheene, fanas uma qalmaane dameer qayl ha fuulaane, sida tuug qaday uun indhaha ha u qallocsheene, wallaahi baanan qeyrsanayn oo wallaahi baanan qeyrsanayn qaabka uu yahay. Maansadaas yaan kaga falceliyey gabaygii aan dhaho xafladdii iyo damaashaadkii ra-iisul wasaare Xamse.